Macalinka xulka qaranka ee Sacuudi Carabiya Herve Renard waa 50 jir u dhashay dalka Faransiiska oo mucjiso ka dhigay koobka adduunka Qatar 2022 kadib markii uu guul weyn ka gaaray xulka qaranka Argentina oo ah xulalka ugu culus ama ugu adag caalamka iyo xidiga ugu wanaagsan caalamka Lionel Messi. Haddaba maxaa ka taqaanaa taariikhda uu soo maray ninkani ee aad iyo aadka ula yaab kale? Wuxuu ahaa qashinqaade ka shaqaysta waddankaas Faransiiska kadib markuu ciyaaraha isaga fadhiistay isagoo ahaa daafac aan sida caan u ahayn oo u ciyaari jiray kooxda AS Cannes sanadihii 1990kii ilaa 98dii. Ninka kan wuxuu guursaday xaaska uu ka dhintay saaxiibkii tababare Bruno Metsu ee u dhalatay waddankaasi Ghana. Kadibna wuxuu aasaasay shirkad qashinka dib u soo saarta oo isagu gaar u leeyahay. Halkaasi isaga ayaa shaqada gacantiisa ku qabsan jiray maadaama dhaqaalihiisu aada u hooseeya uusan shaqaale qabsan karin. Ninka kan wuxuu soo tababaray xulal badan oo Afrika ah. Waddanka Ghana ayuu soo tababaray, waddanka Ivory Coast oo uu guulo badan la gaaray, iyo waddanka Morocco oo isaguna guulo badan uu la gaaray. Ninka kan ayaa takhasuskiisu uu yahay sida loo tababaro xulalka qaranka, mana ahan nin ku fiican tababaridda kooxaha ka ciyaara horyaalada caalamka. Dhowr jeer oo uu isku dayana waa uu ku fashilmay.
Master Herve Renard waa 50 jir leh afar caruura ayuu dhashay xaaskiisa reer Ghana Vivian Diaye oo uu ka geeriyooday macalinkii hore ee saaxiibkii ahaa Master Bruno Metsu oo uu dhashay isaguna wadanka Faransiiska. Ninka kan oo lagu yaqaano xamaasad aada u sareysa iyo tactiga ama farsamada ciyaarta uu kusoo galo ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu saameeyo ama uu milkiyo qalbiyada laacibiinta wadankiisa u ciyaaraya. Waxaa la arkayay muuqaal laga soo duubay qolka dharbedelashada ee xulka qaranka ee Saudi Arabia ciyaartii dhex martay wadanka Argentina oo qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo uu ku hogaaminayo wadankaasi Faransiiska, kadib markii loo dhigay goolkulaad oo uu goosha ku hubsaday xidiga caalamka Lionel Messi. Sacuudiguna halkaasi ay kusoo tashteen in ay gooshaasi iska soo barbareeyaan. Macalinka ayaa kusoo galay qorsho aad iyo aada uga yaabiyey wadankaasi Argentina, isagoo oo weerar culus ku qaadayay xulka wadanka Argentina bedelkii ay difaac geli lahaayeen, taasoo uunan ka filanaynin xulka wadanka Argentina, sidaasna ay ku badiyeen.